Wiil dhalinyaro ah oo xirfad gaar ah la yimid, waa arkaysaa, jibsiga ayuu sameynayaa. Goobtiisa waxaa lagu magacaabaa Home Jibsi, waxay ku taalaa Waa Beri dalcadda. Marka aad soo korto waa arkaysaa, innaba caadi maahan. Waaw, jibsigiisa haddii aad mar cunto adiga ayaa u begi doono. Meel walba oo aad ka joogtid gobolka Banaadir waa soo dalba kartaa. Waa arkaysaa, shaqada ayaa soconaysa. Haye haye, caadi maahan. Waa u jeedaa, waa jibsigii oo aad u macaan. Qiimaha waa mid ku raaligelinaya. Miyoneyskii ayuu ku darayaa, waa u jeedaan. Hadda dalab delivery ah ayaa u taagan. Xitaa chicken iyo jibsi haddaad u baahan tahay waa soo dalba kartaa. Haye, waa u jeedaa, weli dalabkii ayuu bixinayaa. Dhammaantiin waxaa idin lena halagu soo yaaco oo halaga soo dalbado. Lambarka shaashadda ayuu saaran yahay. Aniga xitaa waa u jeeda oo dhareerka ayaa iga dhammaanay. Caadi maahan. Haye haye, waa arkaysa, hadda ayuu xirxirayaa, dalabkii ayuu dhiibayaa. Waxaa idiin leynaa dhammaantiin ku soo dhowaada Home Jibsi. Wiilkan dhalinyarada ah hala dhiirigeliyo, muuqaalka hala share garaya, saaxiibadiina gaarsiiya. Waa u jeedaa, dalabkii ayuu hadda dhiibayaa. Waxaa idiin leynaa la socdo waraysiga. Aadaa u mahadsantay dhammaantiin. Caawa waxaa soo booqana Home Jibsi, wiilkan dhalinyarada ah ee ku ganacsada magaalada Muqdisho, gaar ahaan Waa Beri dalcadda markaa soo korto. Wax badan uu hayaa, dhalinyar badana halkan ku ganacsato uu qayb ka yahay. Hal abuur cusub uu la yimid. Marka soo dhowow, Faadumo Kabtan.
Aad iyo aad waa dhownaa Home Jibsi inaa caawa aa soo boqno walaalkeen, inaa dhiirigelino, aad ugu faraxsannahay. Marka soo dhawow kule walaalkeen, maanta caawa adiga marta kule sisa bilaas inaa kugu imaano ujeedaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo magacayga ku bilaabaya Maxamed Cabdi Sheekh. Meeshan waxaan lahaa Home Jibsi, waxaa ku taallaa isgoyska Dabka. Markaa shaqada waxaan bilaabay muddo laga joogo hadda hal sano ayaan meeshan furay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, aad bay wanaagsan tahay. Nin professional marka hore shaqooyinka ka shaqayn jirana waan ahaa. Ilaa 8 saaco habeennimaan shaqeynaa. Meeshan waxaa la furaa salaada casar marka laga soo tukado, ilaa 8 saaco habeennimaan shaqeynaa. Jibsi iyo chicken baa lagu gadaa. Waxaa ku taallaa isgoyska Dabka, Home Jibsi baa la ku soo dhawaada. Free ha delivery meel kastaan geynaa, Madiinaan geynaa, meel adigu meeshiina laga soo dalbado delivery. Moto Fecom baa noo joogta, iyadaan dhibin. Lambarkaygu waxaa weeyaan 06547419.